Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa pneumococcal pneumonia, caabuq sambabada ee pneumococcal. Casharkeena waa casharo taxane noo ahaa oo aan uga hadlaynay cudurrada ku faafa hawada ama cudurrada ku dhasha hawada. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa pneumococcal pneumonia. Waa maxay pneumococcal pneumonia ama qeexitaanka? Pneumococcal pneumonia waa caabuq bakteeriya oo degdeg ah oo ku dhaco buruudiyaasha sambabada iyo bronchi-ga. Waxa sababa Streptococcus pneumoniae oo sidoo kale loo yaqaano pneumococcus. Epidemiology ama dhacdooyinka ama incidence-ga. Xanuunku waxa uu ku badan yahay ama wuxuu endemic ku yahay dhallaanka, dadka da'da ah, dadka qaba xanuuno hore u jiray. Faafidda waxay ka dhici kartaa ama epidemic ahaan wuxuu ugu dhici karaa xarumaha, xeryaha iyo meelaha dadka ku nool ay seexdaan meelo isku dhow sida iskuulada oo kale oo la seexdo. Waxa uu ku badan yahay kooxaha dhaqaalaha hooseeyo iyo wadamada liita oo soo korayo. Halka uu ku nool yahay ama reservoir-ka bini'aadam. Pneumococci badanaa waxaa laga helaa marinka sare ee neef mareenka, upper respiratory tract, dadka caafimaadka qaba adduunka oo dhan. Qaabka uu u faafo: dhibic ku faafta si toos ah oo afka ah ama si aan toos ahayn oo ah shayaasha uu gaaro dheecaanada neef mareenka. Qof qof inuu ku gudbo ayuu ku caan yahay. Xilli huuriska si fiican looma go'aamin, waxay noqon kartaa mid gaaban sida 1 ilaa 3 maalin. Xilliga uu faafi karo: ilaa inta dheecaanada afka iyo sanka aysan ku jirin pneumococci halis ah oo tiro badan. U nuglaanshaha iyo iska caabinta. Nuglaanshaha waxaa kordhiya influenzaha, bararka sambabada sabab kasta ha ahaatee, cudurrada sambabada oo raaga, la kulanka hawo ee dhibaysa iyo wixii lamid ah. Nafaqa darrada iyo miisaanka dhalashada oo hooseeya waa waxyaabaha halista ah ee muhiimka ah ee dhallaanka iyo carruurta yaryar ee wadamada soo korayo. Difaaca oo soo raaca weerarka waxa uu raagi karaa sanado. Calaamadaha waxaa ka mid ah qarqaryo, qandho, xabad xanuun, neefsashada oo adkaata, neefsashada oo badata, qufac xaako wadato oo si lama filaan ah ku bilowda. Chest indrawing, feeraha oo u dhaqaaqa gudaha marka la neefsanayo, neefsasho degdeg ah oo dhaqso ah, dhallaanka iyo carruurta yaryar. Matag iyo gariir ayaa ku dhici karo dhallaanka iyo carruurta yaryar. Baaritaanka ama diagnosis-ka waxaa lagu saleeyaa calaamadaha. Raajada xabadka ama X-ray waxay muujinaysaa kuus ama wax madow ah meesha la saameeyay ee nudaha sambabada, laakiin ma ahan carruurta. Xaakada oo la baaro waxay muujinaysaa gram negative diplococci. Daaweynta: qandho jebin iyo xanuun baabi'iye, qalajiye ama antibiotic sida ampicillin ama procaine penicillin ee dadka waaweyn, laakiin inta badan crystalline penicillin carruurta. Anticonvulsant ama daawooyinka gariirka ka hortaga ee dhallaanka. Daryeelka kalkaaliyaha: la socoshada vital signs-ka, gaar ahaan carruurta, ku ilaali heerkulka jirka oo sareeya si caadi ah, oksijiin oo si goos-goos ah loo siiyo haddii la amro carruurta yaryar, qaadashada daawooyinka loo qoray waqtigooda. Ka hortagga iyo xakameynta kiisaska: in la daaweeyo, daaweynta xaaladaha caafimaad ee kale oo ku hoos duugan, in lagu hagaajiyo tayada nolosha, hawo iyo guri ku filan iyo nafaqo wanaagsan, in laga fogaado ciriiriga. Casharkeena halkaas inoogu egyahay, waad mahadsantihiin.